Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan mirodhal ah la qaatay dhigiisa dalkaasi Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa golaha ka hor akhriyay warqad ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uga codsanaya golaha muddada soo dhisidda golihiisa wasiirada. Agaasinka guud ee arrimaha isbeddelka cimilada xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ilaalinta iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah ee arrimaha deegaanka ka furay magaalada Muqdisho. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ina Muqdisho waxa uu ka furay kulan looga hadlayay ama looga tashanayay xeerka iyo sidoo kale tubta loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa kormeer ku sameeyey saldhigyada booliiska qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Shir ku saabsan maamulka xuduudaha, dhismaha guddiga wada shaqeynta hay-adaha ka howlgala barxuduudyada Galmudugna waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dadka dalka Tunuusiya oo codsanaya in lasoo saaro dastuur xoojinaya madaxweynaha waddankaasi. Intaa daawateen waa qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Anigoo Timcadda ayaa idinla socodsiinaya. U diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan midho dhar ah waxa uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi waxa uu kulan midho dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinaysa xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya labada dal ama ka dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwada qabsi ee ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Masar martigelinta kumanaanka arday ee Soomaaliyeed ee dalkaasi u jooga waxbarashada, waxaana uu sheegay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo doorashadiisii, waxaana uu ku bogaadiyey shacabkii dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan dowlad dhisidda xasiloonida dalka, waxaana uu u sheegay in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay xaqiijinta Soomaali heshiisa midaysan, xasiloon, horumar ku tallaabsanaysa. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha ka jira, iyadoona madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhigiisa dalka Masar qorshaha ku saleysan Soomaali oo heshiisa dunidana heshiis la-ah iyo dowladda Soomaaliya ay hiigsanayso xiriirka wanaagsan ee ka turjumaya iskaashiga waxwada qabsiga ay la leedahay dhammaan dalalka ay la tahay saaxiibka, deriska iyo sidoo kale danwadaagta. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buuxna waxa uu golaha ka hor akhriyey warqadii ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu golaha uga codsanayay muddada 10-ka maalmood ah ee lagu soo ama loogu darayo inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada.
Warqadan Waxay soo baxday 24-kii bishii toddobaad 2022. Waxay ku socotaa Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ogeysiin ugu socotaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ujeedo: codsi muddo kordhin horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda. Mudane guddoomiye, tixraac qodobka 51aad farqadiisa saddexaad ee xoosaadka golaha iyo qaraarka Golaha Shacabka tirsigiisu yahay GH GSH baarlamaanka 11aad 0222, kuna taariikhaysan 25-kii bishii lixaad 2022-ka, qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 30 maalmood ka badnayn kusoo magacaabo xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida. Mudane guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogaga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aada dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Golaha Shacabka uga mahad celiyey siinta muddada dhismaha golaha xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka muddasiinta dhismaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu ka codsaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddada badan socotay iyo is-aaminaad la-aanta siyaasadeed ay horseedeen khilaafaadkii doorashada ay sabab u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada, taasoo u baahan isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha qaranka. Si aan usoo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayuu ku xusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya codsigiisa uu u diray baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha oo xusay ansixinta Golaha Shacabka ay u sameeyeen codsigiisa ku aadanaa muddasiinta dhismaha golaha wasiirada ayaa sheegay in muddadaasi uu kusoo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixin karta abaaraha iyo dhibaatada argagixisada.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi oo ku saabsan dhismaha golaha xukuumadda Soomaaliya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Si usoo dhiso xukuumad tayale, isu dheelitiran, bulshada ay u adeegeysana ay kalsooni ku qabto, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu go-aansaday in waqti ku filan uu geliyo la tashiyada uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira kulamadii wadatashiga aheyd ee ku aadanaa dhismaha xukuumadda ayaa maanta kulamo gaargaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulanka ugu horreeyay maanta la qaatay xubno ka socday culimaudiinka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay doorka muhiimka ay culummada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadda, wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada.
Culimada sharafta leh, waxaan maraynaa xaaladaas adag runtii Waxaan u baahannahay isku xirkii iyo in kalsooni laga dhex abuuro dowladdii iyo shacabkii ayaan u baahannahay. Haddayna labadaasi iskaashanayn, waxba ma samayn karaan.
Culummada Soomaaliyeed oo hormuud u ah jihinta shacabka iyo iftiiminta dhibaatooyinka argagixisada sida qaldan u adeegsanaya magaca diinta suuban ee Islaamka, ayuu ra-iisul wasaare Xamse ka dhageystay talooyinkooda muhiimka ee ku aadan dhismaha xukuumadda.
Waa ka mahad celinaynaa soo raadinta iyo uyeeridda iyo in la dareensiiyo in aan maaragtay aan qeyb ka nahay ama aan mudan nahay in waxa jira naloo sheego. Jazaaka Allah khayr. Intaas kadib waxaan kaloo runtii bogaadinaynaa, hadda dee marka koowaadoo aan ku dhegeysto maaha, madaxweyne waa dhegeysanay. Kolba aniga qiyaastayda aan faham fiican saan is leeyahay baa noo muuqda oo ku saabsan mushkilooyinka dalka waxa ay yihiin iyo siday u kala horeyn karaan. Xoogaa fahma aan is leenahay alele waa macquul ayaa noo muuqda. Waxaan kula bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa hortabinta ama mudnaanta amniga la siiyey oo ayada la yidhi maaragtay wax ka horeeya ma jiraan. Runta ayada muwafaq weeye.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay wanaagga in la isla qaadaa fiican. Bulshada way kula qaadi doontaa, culimaduna way kula qaadaysaa. Marka ugu horreyso, alrajul munaasib limakaani munaasib, dadka waxaa kusoo xulataan, inkastoo ay dhib badan tahay oo saad sheegtaba heshiis ay ku xiran tahay oo bulshadii qofba ay iyo siyaasiyiintii wax danaynayaan, bal intii tabartiin ah dadka xilka loo dhiibaa inay noqdaan dad kafaa'o leh, ammaano qaadi kara, ilaah horna ku xiran, dadnimo iyo daljacaylna ka muuqato, dalkaana wax kusoo kordhi karo. Oo adiga dadka aad xulanayso marka ugu horeysaba aad inaad ku xulataan qofkan aqoontiisu maxay laag tahay, ammaanadiisu maxay laag tahay, awoodda uu ammaanada ku fuli karo oo kartida uu leeyahay se maxay la eg tahay. Dhexdiinana inaad aadna iskhilaafino, bulshadii jirisay rabtaa mee dad iskhilaafsan looma keeni karo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xubno ka socday dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka dhageystay talooyinkooda ku aadan horumarinta adeegyada bulshada, shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aas-aas u ah qorshaha xukuumadda uu dhisayo.
Wuxuu ku yidhi, niman yahow, maanta laga bilaabo idinkan xan ha ididayso, anigana xatooyo ha idayso, hortooda ku gashta. Marka shaqadiisoo caadi uga dhiga. Marka hadda waxaa aada ugu faraxsannahay waxyaabaha aan hadda xukuumadda aan ka maqlaynay in wixii dibdhaca u keenay inuu ra-iisul wasaaraha si toos noogu sheegay. Aadaa ugu ammaanayna aan ugu bogaadinayna inaan sacbino mudan yahay ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaalida ee ku aadan ka qaybgalka horumarka dalka, isagoo xusay inay yihiin mustaqbalka dalka, talooyinkooduna ay yihiin kuwo waxtar u leh oo lagu kaabayo dowlad dhisidda Soomaaliya.
Inaan dareemi karno waddankan waan joogno, waxa aad wada dareemaysaan waaye, wax aan hubo in ay dhib idinka soo gaaray waaye, waxaan hubo in maalin walba aada la kulantaan waaye, waxaan hubo inaad maalin walba jidka laydinka xiro, maalin walba jaamacadda markaad dhigan jirtay, inaad iskuulka markaad dhigan jirtay jidkii baa la xiray, meeshuu dagaal ka socdaa, intuu wax ka samaysmay, maalin walba waad la kulmi jirteen. Marka priority-ga number one xukuumadda waxaa waaye in nabadgelyada la sugo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sii wada wadatashiyadii ku aadanaa dhismaha xukuumadda ayaa kulan gaar ah la qaatay xubno ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed, kuwaasi warbixin ka siiyey qorshaha dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu doonaya inuu soo dhiso.
Inta the maximum inaan isku dayno wax heshiis lagu yahay oo xasiloon inaan keenno. Marka hebel hebel kala tasho iyo hebel hebel kasoo dhawe iyo hebel hebel kasoo jiid iyo hebel hebel isu soo jiid ayaa waxay runtii naga qaadatay waqtigaas dheer ayay naga qaadatay. Marka ayadiina aan weli ku dhex jirnaa, oo taasaa marka waxay keentay inayn u baahan nahay si aan u gaadhno bal at least wixii suurtagal ah wax dadka wada Lama wada qanci karo marna haddaan 5 sano xataa wadno, laakiin haddana waxaan is dhihi karno waa consensus bay u yar eg tahay inaan keenno. Taasaa keentay marka inay nagu filaan weydo waktigii naloogu talagalay.
Guud ahaan bulshada rayidka Soomaaliyeed ee maanta la kulantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay fursadda uu siiyey inay taladooda iyo tusaalooyinkooda ku biiriyaan dhismaha xukuumadda, taasi oo ka turjumaysa mudnaanta uu siinayo ra-iisul wasaaruhu dhismaha xukuumad taya leh oo awood u yeelata hanashada mas-uuliyadda ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee agaasinka isbedelada cimilada xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan xiriirka ama la xiriira hirgelinta heshiisyada caalamiga iyo sidoo kale ilaalinta arrimaha deegaanka. Tababarkan ku saabsan la socodka hirgelinta heshiisyada caalamiga ee ilaalinta deegaanka waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale u qaybsanayaasha dowlad goboleedyada dalka. Muddada 2da maalin uu socon doono tababarka waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loola socon lahaa fulinta iyo ilaalinta heshiisyada caalamiga iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha keeni kara nabaadguurka deegaanka. Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa la hadlay Warbaahinta Qaranka.
Teenan waxaa laga yaaba ninkasta gurigiisa, gabar kasta gurigeeda ka soo baxday, shirkaanaa la yimi. Yes, mas-uuliyad baan gudanaynaa inaynu isbarno environmentiga iyo waxaas, laakiin qof saaka qashin meel ka qaaday ma jiraa? Qof saakay contribute gareeya ceel la qodaya ma jiraa? Qof wasaarad maanta wax ku darsaday ma jiraa? Qof maanta 100 geed meeshiisa kusoo beeray ma jiraa? Qof maanta dadka reer baadiyaha ayaa dhibaataysan wax ugu deeqay ma jiraa? Maya, soo maha? Innagoo dhan. So marka we are very happy, laakiin haddana mushkilo kale baan haystaa. Haddaan usoo noqo marka heshiisyada adduunka ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay, way badan yihiin, almost halkaan ay ku wada yaalaan. Waxaa ka mid ah heshiiska caalamiga ee mamnuucaya ka ganacsiga noocyada noolaha dhirta iyo duurjoogta ama CITESka waxa loo yaqaan. CITES waa magaalo, laakiin magaalada marka heshiiska lagu gaarayay baa marka loogu magac daray. Marka heshiiskan waa muhiim oo Soomaaliya qayb bay ka tahay. Waxaa ka mid ah heshiiska ilaalinta xayawaanaadka ama duurjoogta, asagana sidoo kale Soomaaliya qayb ayay ka tahay. Waxaa ka mid ah heshiis goboleedka ilaalinta badda cas iyo deegaanka. Waddamadan badda cas sheergareeya, Soomaaliya badda cas qayb bay ka tahay. Na waxaa jira heshiis badda iyo arrimaheeda maaragtay isheeg looga doodo. Waxaa kaloo jira heshiis goboleedka iskaashiga ee lagula tacaalayo ama looga hortagayo wasakhaynta shidaalka, batroolka iyo walxaha halista ah. Sidoo kale maaragtay isheeg asagana waa muhiim. Waxaa kaloo jira heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badda. Waxaa kaloo jira heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka nabaad guurka. I think kuwaana si fiican u garanaysaan, United Nations Convention for Desertification ama Land Degradation, heshiiska adduunku uu ku midaysan yahay ee loogu talagalay in wax looga qabto deegaanka baaba'aya. Deegaanka baaba'aya waxa weyaan dhirta la jarayo, magaalaynta maaragtay aan loo baahnayn oo meelihii quruxda badnaa ama meelihii xooluhu daaqi jireen magaalaynta laga samaynayo.
Dhibaatooyinka ka dhasha musiibooyinka dabiiciga ah waxaa sababa isbedelada cimilada Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka saameynta weyn ay ku yeesheen musiibooyinka dabiiciga sida fatahaadaha iyo abaaraha ku dhufta qeybo ka mid a dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliyana magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka iyo tabta loo sameynayo siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya.
Ka gaashaamo abaarta waa halkudhega kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu yahay sidii looga tashan lahaa diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta siyaasadda ceymiska xoolaha Soomaaliya. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, xubno ka socday qaar ka mid a wasaaradaha dowladda, hay'adaha ka shaqeeya ceymiska iyo bahda xirfadleyda caafimaadka xoolaha ayaa waxaa ugu horeyn muhiimadiisa sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur.
Livestock insurancega wuxuu muhiim u yahay ka hortagga iyo ka gaashaamashada abaaraha soo laalaabta ee dalkeena dhibka ku haya.
Runtii wasaaraddana waxay soo waday dadaalo aada u fara badan oo muddo dheer la soo waday. Hadda waxaan joognaa xilligii laga marin dhalin lahaa oo isla markaasna dowladda Soomaaliya ay ka yeelan lahayd siyaasad cad ay ku aadan arrinta ceymiska xoolaha, gaar ahaan guud ahaan ceymiska abaaraha. Runtii abaaraha xoolaha, dalaga intaba way ku dhacaan. Waxa laga ceyminayana ma ahan xoolaha keliya, caws iyo biyo. Cawskaa laga ceyminaya, biyaha laga ceyminaya, caafimaadkaa laga ceyminaya, wax soo saarkaa laga ceyminaya.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo kulanka furay ayaa xusay in barnaamijka ceymiska xoolaha uu muhiim u yahay xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed, maadaama uu gacan weyn ka geysanayo sidii ay taakuleen iyo kab dhaqaale u heli lahaayeen xilliga abaaraha.
Waa ogtihiin Soomaaliya waxa keliya oo ay ku wacan tahay oo adduunka markii la joogo waa xoolaha, waa lafdhabarteenna. Xoolahana waa ogtihiinoo weli sanadahan dambe saddexdii teeramay u dambeysay roobkii waa ka baaqday, sidii la rabay uma di'in. Xoolaheenna ilaa 3 milyan wax ka badan abaartaasay ku dhinteen, caymisna ma helin ama caymis ma laha. Dalkana sidiisaba caymiska waa ku cusub yahay oo dadkiyaa weli baraarugooda uu yaryahay. Xoolaha ama xoolaaleyda oo nin baadiye joogo xoolahaaga caymisaa la gelinaa markii la lahana waa ogtihiin in xaaladiisa ay adag tahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij diraasadiisa ay socoto, World Bankiga oo ka saacidaya Soomaaliya sida dalalka dariskeennaaba oo hore uga saaciday, meel wacan oona maraya. Marka waxaa la rabaa in lagu bilaabo dadka horta in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo wacyigooda marka oo qaadmo. Halku dhigna waa loo yeelay oo waxaa la yidhi ka gaashaama abaarta. Haddii caymis inta la geliyo oo 10% oo kale laga qaado, 90%na loo caymiyo, qofkaas wax badanaa u badbaadaya. Maanta xoolaha dadku waxay wada noqdeen xoolaaleydii intii yaroodoo haysteen markay ka dhammaadeen magaaladii ay soo galeen, waxay noqdeen dad barakacayaal ah, dad wax soo saaray ahaan jireen, dad barakacayaal ay isku bedeleen. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Waxaa la rabaa intaa fadhisaan in maskaxda intaa aada loo shiilo, resultiga ka soo baxaya result fiican inuu noqdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana waxa ay kormeer ku sameeyeen saldhigyada booliiska qeybta bari ee gobolka Banaadir. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa hagista baarista booliiska, waxaana xeer ilaaliye ku-xigeenada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay ku tageen saldhigyada booliiska degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Shibis. Kormeerka waxaa ku helinayay taliyaha booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goof Jooge. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa mid mid ula kulmay taliyayaasha degmooyinka Kaaraan, Gaashaanle Salaad Cali Caraale, taliyaha booliiska degmada Hiliwaa, Kabtan Maxamed Axmed Cabdulaahi, taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid, Gaashaanle Macalin Aadam, iyo sidoo kale taliye xigeenka booliiska degmada Shibis, Xidigle Cabdirasaaq Maxamuud Xaashi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa waraysyada baarayaasha saldhigyadaasi, ayaga oo guud ahaan laga waraystay xaaladda maxaabiista ku xiran saldhigyada ay mas-uulka ka yihiin, sida loola dhaqmo noloshooda, ilaalinta xuquuqaadka dastuurka uu siiyey maxbuuska. Taliyayaasha ayaa dhankooda xeer ilaaliye xigeenada u sheegay dhibaato ay ku qabaan maxaabiista marka ay soo qabtaan kadib, ilaalinta noloshooda, saldhigyada oo aan lahayn qolal badan oo wax lagu xidho, iyo sidoo kale cunnada maxaabiista la siin lahaa oo mararka qaar jeebkooda ay ka bixiyaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinku. Xeer ilaaliye xigeenada ayaa talooyin ka siiyey baarayaasha dembiyada iyo saraakiisha ciidanka sidii loo hagaajin lahaa qaladaadka baaris ee mararka qaar dhaca. Maxaabiista ku xihan xabsiyada saldhigyada qaybta bari ee gobolka Banaadir oo u badnaa ciyaal weero lagu soo qabqabtay ayagoo gacmaha kula jira falal dhac, dhaawacyo iyo sidoo kale dilal isugu jira. Waxaa sidoo kale jiray maxaabiist u xirnaa dembiyo fudud. Xeer ilaaliye xigeenada ayaa maxaabiista ka waraystay sida loola dhaqmo noloshooda iyo ilaalinta xuquuqaadkooda. Xeer ilaaliye xigeen Mustafa Maxamed Macalin oo markii uu soo dhammaaday kormeerkan la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkoodu uu ahaa isku dheelitirka shaqada xafiiska garsoorka iyo laamaha amniga si loo hubiyo in dhibanayaasha iyo garsoorka iyo laamaha amniga ay wada shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantayto waxaan kormeer ku sameynay saldhigyada booliiska degmooyinka Kaaraan, iyo Hurwa iyo Yaaqshiid iyo Shibis oo hadda kusoo gabagabaynay qaybtaas oo laisku yidhahdo qaybta bari, oo aan ugu kuurgelaynay qaabka mataqaanaa loola dhaqmo dadka maxaabiista iyo xuquuqdooda iyo baahiyaha ka jira iyo habka ay tahay sharciga in maaragtay loo fuliyo. Runtii si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday, xog badan aan kusoo aruurinay, wacyigelin fiicanna waa kusoo samaynay. Waxaan rajaynaynaa wixii wanaagsanaa aan soo aragnay inaan ana waa dhiirigelinaya in lasii xoojiyo, wixii khalal oo jirana in la saxo insha Allah. Trainingkana iyo mataqaanaa wixii maaragtay aqoon kororsi iyo lagu biirin karo in lagu biiriyo. Sidoo kaleeto wixii caqabado ahoo jirana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qayb ka noqono si loo xalin lahaa. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha booliiska qaybta bari Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goofjooge ayaa uga mahad celiyey xafiiska xeer ilaaliyaha kormeerka ay ku sameeyeen saldhigyada qaybta bari.
Waa uga mahad celinaynaa booqashada iyo kormeerka, waxaana ka codsanaynaa inay si daba jooga ay noogu kormeeraan. Haddii qalad dhacayaahu ay qaybsan ka naqano, yani dadku aysan isbahalaysan aysan dhihin, si aysan isu dhiganin, in la isla xisaabtamo, la yidhaahdo maxaa kaa qaldan, maxaa kuusan, sidii maanta oo kaleba haday qalad arkaana inay waa nala saxeen, wixii qaldanaay iyo wixii kale soo wanaagsanayna waa isla soo wanaajinay. Intaas kadib waxaan rabnaa mahadcelin kadib qaybta bari ee aan taliyahayri qaybta aan ahay, waxaan soo dhaweyneynaa si qaasa saldhigyada qaybta bari inay soo shaqe soo kormeerkooda uu joogto ahaado oo uu noqdo mid aan la is ogeysiin, oo weliba uu noqdaa mid sheeg iskula xisaabtan uu ahay maanta bilaaba uu ahay, midka waxa ka dambeeya wuxuu noqonayaa isla xisaabtan.
Kormeerkan ayaa lagu tegi doonaa dhammaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, waxaana uu qayb ka yahay qorshaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, kaasoo uu ku doonayo in la daadajiyo qorshaha hagista baarista booliiska iyo wada shaqaynta saldhigyada booliiska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir ku saabsan horumarinta maamulka xuduudaha iyo dhismaha guddiga wada shaqeynta hay-adaha ka howlgala barxuduudyada Galmudugna waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee ah xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixin arrintaas ku aadan soo diray.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa shirkii ugu horreeyey oo lagu dhisayo guddiga wada shaqaynta hay-adaha ka howlgala barxuduudeedyada Galmudug kuna saabsan horumarinta maamulka xuduudaha ka daahfurtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Hay-adaha booliiska iyo nabad sugidda, wasaaradaha ay qusayso horumarinta maamulka xuduudaha iyo bulshada rayidka ayaa ka qaybgalaya shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Safiye Maxamuud Shire oo ah la taliyo sare oo dhanka sharciga ah ayaa ugu horreyn ka waramaysa shaqooyinka guddigan la doonaya in la dhiso iyo ujeeddada ugu weyn ee hay-adda socdaalka Soomaaliya ay higsanayso.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda keligeed mas-uulka ma noqon karto barxuduudeedyada dalka oo dhan, ama ha ahaadaan bad, ama ha ahaadaan aeroboor, ama ha ahaadaan furdad, meel walba maxay ahayd mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay. Marka mas-uuliyaddaas markii hay-adaheenna qaran ay wadajir u qaataan, waxaan ku tillaabsan doonaa inaan la shaqayno maxay ahayd kuwa dowladaha nala dariska ah. Adduunyada maanta waxaa la gaaray qof walba waxay ogaatay, dowlad walba waxay ogaatay inaanay xuduud keligeed ilaalin karinin. Waxay u baahan tahay dowladdu inay la shaqayso dowladda dariska si xuduuddaas ay labadoodu amnigooda u wada ilaaliyaan.
Maxamed Cabdulaahi Aadan, agaasimaha laanta afraad ee hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo xarunteedu tahay Galmudug, ayaa isna sheegay inay muhiim tahay dhisidda guddiga wadashaqeynta hay-adaha ka howlgala barxuduudeedyada Galmudug oo sahli doona in la hormariyo shaqada.
Guddigaasi wuxuu mas-uuliyad u leeyahay in uu kontaroolo waddankiisa waxa ka baxaya iyo waxa waddankiisa galaya. Hay-adahana way shaqeeyaan, laakiin inta badan hay-aduba shaqada ay leedahay qabsataa. Marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxyaabaha ay ku dadaalaysa waxaa ka mid ah in guddigaasi asagoo shaqada wada leh uu shaqada wada qabto. Si shaqada qaabka loo wada qabanayo aan u fahano, hay-adda waxay soo diyaarisay sharciyad ay ku wada shaqeeyaan golahaasi.
Jenaraal Ibraahim Xuseen, agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in Galmudug looga fadhiyo dhammaystirka hay-adaha looga baahan yahay inay diyaarka ku noqdaan barxuduudeedyada oo dhan.
Shaqada ay kale waxay tahay ninkan immigrationkii ama badda ka soo degay ama diyaarada ka soo degay waa bini aadam buu ku shaqa leeyahay isagu. Customkii wuxuu u fadhiyaa meesha wixii meesha ka soo degay maacuun iyo alaaba inuu controlo, boliiskuna inuu waxa uu control sii controlo.
Bini aadankan imanaya iyo alaabtan imanaysa waxaa laga rabaa caafimaadka meesha jooga labadaba inu soxo. Alaabtan saxmata dadkan ma jiran yihin, ma sufayo yihiin, saasay wada leeyihin shaqada. Unitigaasay wax ku noqonayaan. Marka maadaama ay sidaa ta oon la kala maarmin, Galmudug waxaan ka rabnaa annagu immigration waan keen, way wada joogaan. Inta dhiman inay reer Galmudug buuxiyaan oo hay-adihii kale ka maqnaa halkaas keenaan oo iyagoo isku duuban goob kasta ay ka shaqo galaan. Inta horta waan ku boorinayna maadaama wasiiradii inay maqlayaan fadhiyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa daahfuray tababar ka qaybgalayaashu qaadan doonaan labada maalmood ee shirkan uu socdo.
Waxaa la rabaa marka in dhammaan laga faa'iidaysto dadkaas khubrada ah oo halkan jooga. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa agaasima ku-xigeenka laanta socdaalka Generaal Ibrahim iyo agaasimaha laanta socdaalka ee Galmudug Cawaale in maanta ay wada shaqayntaas iyo daadejintaas adeegaas maanta halkan la keeno, dadka ka faa'iidaysta oo meelaha kala duwan ka yimid oo dekedaha ay macnaha ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad adinkana sii daadejisaan oo macluumaadkii iyo xogtii iyo tababarkii aad halkan aad ka qaadeen inuu noqdo mid idinku filan ood Galmudug aad ugu adeegi kartiin.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Dadka Tunuusiya ayaa u codeynaya dastuur xoojinaya awoodaha madaxweynaha dalkaasi. Dadka waddanka Tunuusiya ayaa Isniinta maanta u codeynaya dastuur loo arko inuu ama afti kor u qaadaysa awoodda madaxweynaha dalkaasi, kaasi oo xafiiskiisa sii doonta ku dhowaad awood aan la xadidin, kana hor imaaneysa nidaamka dimuquraadiga ee dalkaasi ka dhacay kadib kacdoonkii sanadkii 2011-kii. Codbixinta ayaa bilaabatay 6dii subaxnimo ee saakay, iyadoona ay socon doonto ilaa 10-ka habeennimo ee caawa, iyadoo qiyaastii 11,000 oo goobood loo sameeyey si dadku ay aftidooda u dhiibtaan. Qiyaastii 9.3 milyan oo ka mid ah 12-ka milyan oo qof ee dadka rayidka ah ee dalka Tunuusiya oo da-doodu ka weyntahay 18 sano ayaa si toos ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka isaga diiwaan geliyay si aftidooda ay u dhiibtaan. Waxaa codbixiyaasha ka mid ah ilaa 356,000 oo qurba joog ah oo u dhashay dalka Tunuusiya oo iyaguna codbixintooda bilaabay maalinimadii Sabtida. Aftidan ayaa imaaneysa sanadun kadib markii madaxweynaha dalkaasi Saciid uu shaqada ka eriyey xukuumaddiisii hore uuna kala diray baarlamaanka, taasi oo mucaaradku ku tilmaameen afgembi. Tunuusiya waxay la halgamaysaa xanuunka safmarka ee COVID-19 oo kor u kacay, qalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaale. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi ku dhaya, anigoo Tima Caddaa idinla socodsiinayay, sidaas iyo nabadgelyo.